Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhala kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istiraatiijiga ee ka dhexeeyo labada dowladood iyo labada shacab, iyada oo labada madaxweyne ka wada hadlay muhiimadda iskaashi buuxa oo ay Jabuuti la yeelato Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo garab istaagga geedi socodka xasilinta iyo dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha bili-aadanimada ee ka dhashay abaaraha saameeyey qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Awdal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsaday dowladda Jabuuti inay kaalin wax ku ool ah ka qaadato gurmadka iyo taageerada loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Intii uu socday kulanka, labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyaga oo adkeeyay baahida loo qabo iskaashi dhow iyo wadatashi joogto ah oo ku salaysan danaha wadajirka ah. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay hoosta ka wada xariiqeen in xasiloonida, midnimada iyo horumarka Soomaaliya ay saldhig u tahay nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka.